Kulanti wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada warka Goobjoog TV oo xilligan oo kale aad daawataan si toosanada kaga imaanaya Muqdisho. Anigoo Cabdifitaax Axmed ah ayaa idinla socodsiin doona. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dowladaha Soomaaliya iyo Suudaan oo kala saxiido heshiisyo ka kooban qodobo dhowra. Deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo laga soo sheegayo xaalad adag oo dhinaca nolosha ah. Magaalada Kismaayona wafuuddii ugu horreysay ee ka qaybgalaysa shirka looga Kismaayo la filayo ayaa waxay gaarayaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkaasi Jubbada Hoose. Wararka kale aad daawan doontaan waxaa kamid a guddiga u ololey xakameynta nuclearka oo ku guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize lagu magacaabo, iyo Qaramada Midoobay oo liiska madow ku dartay isbahaysiga Sacuudiga oo hogaaminayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Goobjoog TV. U diyaar garooba, daawadayaal. Waa tahay daawadayaal, u diyaar garoob wararkaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran, balse markana aanu ka horeyna askari ka tirsan ciidamada NISA ayaa lagu dilay degmada Hilwa ah ee gobolka Banaadir. Askarigan ciidamada nabad sugidda ayaa maanta lagu dilay nawaaxiga isgowska Soos ee degmada Hilwa ah, iyadoo kooxdii dilka geysatan ay ka qaateen askarigaasi qoriga AK-47 oo watay. Goobjoogayaal ku sugan isgoyska Soos ayaa waxay u sheegeen warbaahinta in askariga la dilay oo wadada maraya, islamarkaana si lama filaan ah ay u toogteen rag bistoolado ku hubaysan. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda ayaa goobta soo gaaray, inkastoo aanay la ogeyn haddii cid ay usoo qabteen iyo haddii kale, balse kooxdii dilka geysatay ayaa goobtaasi ka cararay inta aanay ciidamadu halkaasi ay gaarin. Wixii warar kusoo kordha wararkana dambe ayaad ku daawan doontaan, balse markan magaalada Kismaayo wufuuddii ugu horeysay ee ka qaybgalaya shirka Kismaayo ayaa la filayaa inay gaaraan magaaladaasi. Magaalada Kismaayo waxaa maalinta Axadda ah ka furmaya shirka dhexdhexaadinta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana magaalada Kismaayo kusii qulqulaya wufuud ballaaran oo ka qaybgalaya shirkaasi. Shirkan ayaa waxaa horey ugu dhawaaqay madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, kadib markii khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhex galay madaxda maamulada dalka ka jira iyo dowladda, iyadoona khilaafkaasi uu salka ku hayo go-aankii dhexdhexaadka ahaa ee dowladdu ay ka qaadatay xulafada Sacuudiga uu hogaaminayo ee ka dhanka ah dowladda Qatar, arrintaasi oo maamul goboleedyada qaarkood ay ka biyo diideen. Shalay magaalada waxaa gaaray taliyayaal ciidan oo dowladda federaalka ka socday, kuwaas oo hordhac u ahaa ka qaybgalayaasha shirkaasi. Waxaa magaalada Kismaayo sidoo kale la filayaa inuu gaaro madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isagoo ka qaybgeli doona shirkaasi. Maalinta beri ah sidoo kale waxaa la filayaa in magaalada Kismaayo ay gaaraan madaxda maamul goboleedyada inta badan si ay uga qayb galaan shirkaasi ka furmi doona magaalada Kismaayo ee lagu dhexdhexaadinayo maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horena shirkaasi madaxweynaha Jubbaland ayaa ku dhawaaqay, waxaana uu ku aadanaa arinta khilaafka madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku aadan kala aragtiduwanaanshaha go-aanka wadamada Khaliijka ee dowladda ay ka qaadatay, iyadoo dowladana go-aan dhexdhexaadnimo arrintaasi ka qaadateen, halka maamulada qaarkoodna ay taageereen go-aanka Sacuudiga ee dowladaasi Qatar ku wajahan. Wararka kana kale ayaad ku daawan doontaan warbixinada ku saabsan shirkaasi magaalada Kismaayo iyo sidoo kale wufuudda ka qaybgelisa. Balse markaan Soomaaliya iyo Suudaan ayaa waxay kala saxiideen heshiisyo ka kooban qodobo dhowra. Labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaanna warbaahinta iyagoo la hadlayay ayay ammaaneen xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir oo si wadajir ah saxaafadda ula hadlay ayaa bogaadiyey wadaxaajoodiyada ku aadan iskaashiga Soomaaliya iyo Suudaan, iyadoo dhabaha u xaaray heshiisyo taariikhi ah oo ay wada seexdeen labada dowladood. Madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay iskaashi buuxa oo dhex mara Soomaaliya iyo Suudaan, sida laga maarmaan ay u tahay in kor loo qaado xiriirka ka dhexeeya wadamada Geeska Afrika. Mudane madaxweyne, muddo 2 maalmood oo aada nala joogteen aada bay noo farxad gelisay. Maanta baahi weyn ayaan u qabnaa in aan garabkeena ka aragno Soomaaliya oo mideysan, horumarsan oo awood leh, waana naga go-an tahay in aan garab siino, ayuu yidhi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa uga mahadceliyey madaxweynaha iyo shacabka Suudaan sida wanaagsan ay usoo dhaweeyeen isaga iyo wafdigiisa. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu bogaadiyey kaalinta Suudaan ay ka qaadatay waxbarashada ardayda iyo tayeenta laamaha ammaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa yidhi: "Waxaan kuu xaqiijinayaa, mudane madaxweyne, in hiigsigeena Ku aadan iskaashi iyo horumarka uu miro dhal u muuqdo haddii aan alla kaashano kana dhabayno qorshaheena aan higsanayno. Intaas kadib, wasiirada labada dowladood ee wadaxaajoodka ka qaybgalay waxa ay heshiisyo ku kala seexdeen xarumaha wasaaradaha dowladda Suudaan. Heshiisyadan ayaa ku saabsanaa amniga, iskaashiga caalamiga ah, waxbarashada, beeraha, fanka, ciyaaraha, socdaalka iyo duulista hawada. Diblomaasiyiinta ka howlgala wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iyagana tababaro ku qaadan doona dalka Suudaan. Fulitaanka heshiisyadan ayaa waxaa loo xilsaaray guddi isku dhaf ah oo ka kooban laba dowladood, kuwaasi oo yeelan doona kulamo joogto ah. Waa heshiisyadii ugu ballaarnaa ee ay galaan tan iyo markii uu soo bilowday xiriirka labada dowladood. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa galinkii hore ee shalay kormeeray warshada lacagta, gaar ahaan keed ay ku jirto lacag cusub oo dowladda Suudaan ay u daabaceyso Soomaaliya, oo howsheeda ay soo bilaabatay 2011-kii. Warshada Yarmuuk ee soo saarta qalabka ciidamada ayaa sidoo kale uu madaxweynuhu booqday. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog.
Warbixintaasi waxay ku saabsaneed dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan oo heshiis kala saxiixday, iyadoo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu booqasho ku tagay xarunta lacagta lagu sameeyey ee dalkaasi ku taala. Dowladda Suudaanna waxay horaan ballan qaaday inay aqbalayso codsigii madaxweynaha kaga yimid ee ku aadanaa in Soomaaliya loo daabaco lacag cusub, iyadoo sidoo kale labada wadan ay ku heshiyeen inay iska taagaan dhinacyada ammaanka iyo sidoo kale iskaashiga dhaqaalaha labada wadan. Warbixino kale ayaa inoo soo socda, daawadayaal, balse markaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada Turkiga dhowaan waxay xariga ka jireen saldhigga ciidamada. Waa saldhig weyn oo lagu tababari doono ciidamada dowladda Soomaaliya. Haddaba dooda ugu badan ee dadweynuhu ay qabanaya waxay tahay, saldhiggaasi ma ciidamada Turkiga ayaa iskale mise Soomaaliya? Warbixintan soo socota ayaanu ku eegeyna arrintaasi.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyo taliyaha guud ee ciidamada dalka Turkiga Hulusi Akar ayaa dhowaan waxa ay si wadajira xariga uga jareen saldhig cusub oo ay dowladda Turkiga ka dhistay magaalada Muqdisho. Dhismaha saldhiggan ayaa ujeedkiisu uu yahay inuu noqdo soo saarka ugu weyn ee ciidan tayo leh, kuwaas oo ay yeelato dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegay in markiiba uu qaadayo in ka badan 1500 oo askari. Furitaanka saldhiggan kadib, su-aasha ugu badan ee ay dadku isweydiinayaan ayaa ah lahaanshaha saldhiggan: ma dowladda Soomaaliya ayaa leh mise Turkiga?
Wararka laga sheegayo idaacadaha caalamiga, gaar ahaan Aljaziira iyo kuwa lamida, ama ay qorayaan Soomaaliya website aan dad aan macluumaad fiican aan haynoo dhahayo Turkiga ayaa Soomaaliya wuxuu ka dhistay saldhig military oo aada u ballaaran, warkaas wax ka jira ma jiraan. Saldhiggan waxaa iskale shacbiga Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iskale. Saldhiggaana wuxuu ku yimaaday codsi oo u jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Turkiga.
Saldhigga laga furay Soomaaliya ee dowladda Turkigu ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya, lahaanshihiisa waxaa iskale dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya oo loogu deeqay. Maamulkiisana waxaa ka wada qayb qaadanaya dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya. Wuxuuna daba joogay heshiisyo laga soo bilaabay xilligii Turkiga uu bilaabay Soomaaliya inuu yimaado, isagoo ku yimid markii hore arrimo bini aadamnimo iyo walaaltinimo ay Soomaaliya badbaadinayeen, oo xilligaas ay isku haysteen abaaro iyo colaado iyo khilaaf dhex yiilay dowladda Soomaaliya. Kadib markay yimaadeenna waxaa laga codsaday dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhanka ciidamada soo celinta Soomaaliya inay gacan ka siiyaan Soomaaliya. Sidaas darteed ayuu ku yimid saldhiggaanu. Maamulka xaruntan waxaa ka wada qayb qaadanaya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, laakiin dowladda Soomaaliya markii ay diyaar noqoto waxay la wareegi doontaa saldhiggan, ayay si toosa ula wareegi doontaa sida heshiisku uu yahay lagu dhisay xarunta ama lagu furay.
Waxa uu uga duwan yahay saldhigyada kale ee Turkiga wadamada kale ee caalamka uu ku leeyahay ayaa mar kale waxaa inoo sharaxaya Profesor Xasan Sheekh Cali.
Midda kaleeto waxay tahay saldhig ciidan marka la leeyahay, saldhig ciidan oo wadamada waaweyn ay dibadaha ka dhistaan kama kale maaha. Saldhig ciidamada waxaa la keenaa maraakiib, waxaa la keenaa diyaarado, waxaa lagu rakibaa qalab. Maa fi shay hada kan waa guryihii ay wiilashayna seexanayeen, meeshay subaxda ku ordayeen, meeshay cuntada ku cunayeen.
Iyo haddii loo bato qalab yaroo qoryihii iyo baabuurta light weapon la dhahaa, hubka yararkaa meeshaan la keeno, wax weyn meesha ma yaalaan. Marka dadka dhahaya Turkiya xagga saldhig ka samaystay, baxaraa lagu jiraa, badda casaa lagu tartamaa, Iiraan, Sacuudi Carabiya, Israa'iila lala tartamaa, war waxaas wax ka jira ma jiraan. Waxaa la rabaa in la ogaado xeradaani waa xerada Hiil Weyne oo lagu tababari jiray ciidamada ku tiila Balcad, tii unoo kale ayaa halkan noqda dhis.
Sida aqoon-yahanadu ay caddeeyeen, lahaanshaha dowladda Soomaaliya ee saldhiggan ka sokow, waxaa jira dana gaar ah oo Turkigu uu ka leeyahay Soomaaliya.
Xiriirka Turkigu uu Soomaaliya ka leeyahay kan dhow waxaa weeyaan inay Soomaaliya cagaheeda mar labaad ku istaagto, sidii ay xilligii hore uga tartami jirtay ama ula tartami jirtay ama uga horeysay dowlado badanba, awooddaasi inay soo noqoto, maadaama Turkigu taariikh horena ay Soomaaliya ku lahaayeen, haddana ay u arkayaan ahmiyad dowlad dhanna Islaam ah, dhanna ay taariikh hore ku lahaayeen, dhanna ay garab u noqon karto isbahaysiga adduunka ka jiro iyo taxaalufaadka iyo wadajirka. Taasi waa midda dhow. Midda fogna waxaa weeyaan, ama ha ahaato khayraadka Soomaaliya oo weli dihan oo dowlado badan iyo waddamo badan ay rabaan inay ka qayb qaataan, ama ha ahaato ganacsiga oo Turkigu hadda uu ku leeyahay waddamo badan, ganacsigiisa uu qayb ka leeyahay, ama ha ahaato fikradda Islaamka oo ay fidinayaan oo ay rabaan ayadana inay.
Iminkana deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa laga soo sheegaya xaalado adag oo dhinaca nolosha ah. Deegaan lagu magacaabo Barkada oo magaalada Kismaayo 12 kilomitir u jira ayaa dadka ku nool waxay ka cabanayaan inay soo wajahayeen xaalado adag oo dhinaca nolosha ah. Dadka ku nool deegaankaasi ayaa waxay sheegayaan inaysan haysan waxyaabaha asaasiga ah nolosha u ah, bal iska daa inay helaan waxbarasho iyo sidoo kale caafimaad.
Deegaanka Barkadda Shariifadda oo magaalada Kismaayo kaga beegan dhanka galbeed waxaa ku nool dad isugu jira xoolo dhaqata iyo beeraley, laakiin xoolihii waxaa ka baabi'iyey abaarihii dabada dheeraa ee ku dhuftay dalkani Soomaaliya. Sidoo kale beerihii way ka abaarsadeen. Waxay ii sheegeen biyo iyo baad ku filan in aysan haysanin, walow uu maamulka Jubbaland biyo dhaamin u sameeyey, inkastoo hadda aad moodid in la iloobay. Waxbarashadana kol ay tahay geed hoostii ayay tiro carruur ahi wax ku bartaan. Waa tan Weliya Cali, guddoomiyaha tuuladan.
Macalinkooda isdhex joogo, dabeeshaas iyo geedkaas hoostiis wax ku dhiganayo oo dayactir ugu baahan. Xagga daawada banaanka waad arkaysa maanta lagu dhiibayo, banaana sember wax laguma dhiibi karo, soo ma ah? Inay wax looga dhiso u baahan. Beer yar ay meesha ku leeyihiin, beerahana hadda sanadan iyo sano walbaba si fiican uma bixin. Markii hore ay bixiyeen, hadda abaaraha iska babatay.
Dhanka caafimaadka aad buu u liitaa. Waxay indhahaygu qabanayeen hooyooyin carruur iyo waayeel la ildaran xanuunno kala duwan. Cali Xamari waa dhakhtar Soomaaliyeed oo si iskii ah isu xilqaamay kana howlgala tuulada. Waxa uu daawo ku bixiyaa geed hoostiisa.
Iyadoo walaalahooda ay u gargaaraan. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa maamulka in intaa inka faa'iido badan ay meeshaan keenaan. Meesha daawada aan ku bixinayna waa taqaanin, waxaa la yidhaahaa Barkadda Calagedaw ama Shariifada, sida dadka ay u garanayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay in badan oo intaan Soomaali ah inay ku dayataan rabnaa, in ay ku soo jiitaan, sababtoo ah dadkan waa dad Soomaaliyeed, dad reer miyi waay. Waxayna u baahan yihiin daawo iyo waxay u baahan yihiin caafimaad, meel caafimaad in loo furo. Waad arkaysiin daawada dhulkan ku qaybinaynaa, hataa kuraas ma haysana.
Ammaanka halkan waa mid wanaagsan, sida uu ii xaqiijiyey Mukhtaar oo ah taliyaha deegaankan Barkadda Shariifada.
Amniga deegaankan waxaa weeyaan 100%. Muddo 17 bilood ah oo aan joognay halkan, markii ugu horreyseen imanaynay wuxuu ka soo kala wareegi jiray gaariga, wuxuu ka soo kooyalka, wuxuu ka soo wareegi jiray geedkan. Laakiin hadda nabadgelyadu waa 100%. Dhulka aad arkayso hadda ee la baneeyey waxaa banaystay dad deegaanka u dhashay oo ganacsate ah. Waxaa loo boosas baan ma taqaannaa u fasaxnay inay ka dhistaan dukaamo iyo guryo iyo inay xaasaskoodii ka soo raraan magaalada.
Inkastoo dadka ku nool tuulada Barkadda Shariifadu ay aad u badan yihiin, haddana waxa ugu daran ee ay codsanayaan waxa weeye biyo, caafimaad iyo waxbarasho. Bashiir Maxamed Daahir, Goobjoog TV, Kismaayo.
Warbixintaasina waxay ku saabsaneed dadka ku nool deegaanka Barkada lagu magacaabo magaalada Kismaayo ku dhowo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan inay ka cabanayaan xaaladda nolol hoose wajahda dadkaasi, iyagoo sheegaya dadkaasi inaysan haysan waxyaabaha asaasiga oo ah nolosha. Iminkase shirkii golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee Khamiistii dhacay ee ra'iisul gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa looga hadlay arrimo badan oo qeyb uu ka ahaa amniga dalka. Shirkaasi waxaa warbixino looga dhageystay wasiirada amniga iyo sidoo kale gaashaandhigga, iyadoo sidoo kale golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay xilka qaadis ku sameeyeen Axmed Yuusuf Muumin Siraaji oo ahaa xisaabiyihii guud ee qaranka.
Kulanka uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ay ka qayb galeen dhammaan xubnaha golaha wasiirada ayaa lagu shaaciyey in xilka looga qaaday xisaabiyihii guud ee dowladda Mudane Siraaji, iyada oo sidoo kale lagu bedelay Faadumo oo noqotay xisaabiyaha guud ee dowladda. Inkastoo aan la cadeynin sababta rasmiga xisaabiyaha looga qaaday xilka iyo qodobada loo cuskaday.
Waxa kale oo maaragtay uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay in maaragtay aad iyo aad ay adduunyada maaragtay aanu rabno in maaragtay ummadda Soomaaliyeed laga cafiyo deyntii ay ku lahayd dowladaha shisheeye ay ku lahaayeen, si ummadda Soomaaliyeed ay horumar u gaarto oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed maaragtay ay maaragtay gacmaha loo qabto oo sare maaragtay loogu soo qaado maaragtay hamigooda ah inay maaragtay ay isku tashadaan. Waxa kale oo warbixin laga dhageystay wasiirka maaliyadda oo isaguna faahfaahin dheer ka bixiyey sida ay muhiimad gaara ugu leedahay ummadda Soomaaliyeed in maaragtay ay IMT iyada laftigeeda IMF tu ay maaragtay ay inaga dhaafto deynta, taasoo noqon doonto faa'iidada ugu weyn ama maaragtay horumarka ugu ballaaran ee ummadda Soomaaliyeed ay gaari karto haddii laga dhaafo deyntaas, oo ay noqon doonaan ummad ka soo kabata maaragtay dhibaatooyinkii maaragtay dhinaca dhaqaalaha haystay. Waxa kale oo maaragtay arrimahaas iyo arrimo kale ayaa ugu waaweynaa, laakiin waxa uu goluhu maanta maaragtay uu cod aqlabiyada ku ansixiyey xisaabiyaha guud ee qaranka oo ugu dambeyn loo magacaabay Faadumo Cusmaan Faarax, Marwe Faadumo Cusmaan Faarax, oo 25 wasaaradood ay gacanta u taageen inay noqoto xisaabiyaha guud ee qaranka.
Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.
Iminkana magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose dhowaan waxaa ka furmi doona ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka, halkaas oo waa sanadkan lagu qaban doono ciyaarahaasi. Haddaba madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa qalab isboorti waxa uu ku wareejiyey xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland iyo sidoo kale ciyaartoyda matalaysa gobolka Jubbada Hoose ee ka qaybgalaysa tartan ciyaareedkaasi ka dhici doona magaalada Kismaayo. Warbixintan Maxamed Xuseen Qaleenlaha ayaa ku eegaya.
Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa si weyn loogu dareemayaa martigelinta ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada dalka oo sanadkii labaad la rajeynayo in la qabto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa qalab sports ku wareejiyey xidigaha matalaya Jubbaland oo sanadkan ka qaybgalaya ciyaaraha maamul goboleedyada dalka. Xiriirka kubadda cagta Jubbaland ayaa u mahadceliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo waqti weliba garab taagan xidigaha kubadda cagta Jubbaland, iyagoo sheegay inay u baahan yihiin qalabkan iyo kuwo kaloo aad u badan.
Mahadi ha ka gaarto madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo mar walba garab taagan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland, especially isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta oo aan is leenahay mar walba waxaan ugu tagna waa ka helaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarta isboortiga oo uu horkacayo nin kubadda cagta taariikhdiisa waqtigiisa kusoo dhammaystay, Mudane Cabdiwaaxid, iyo tiimkiisa, agaasimaha, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan xafiiska wasaaradda. Waxaan leeyahay shaqo fiican baa qabateen, hakeed caajisina. Waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa, waxaan haysanaa madaxweyne isboorti ah. Insha Allah maamul goboleedyada dhammaan madaxweyne isboorti ha raadsadaan.
Kusimaha wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Jubbaland ayaa sheegay in cid walba oo reer Jubbaland loogu baahan yahay garab istaaga iyo waxqabadka xidigaha xulka kubadda cagta Jubbaland, isagoo dhanka kale sheegay in ciyaartooyda loogu fadhiyo guul ay kasoo hooyaan ciyaarahan dhowaan ka furmaya magaalada Kismaayo.
Ugu mahad celinaya madaxweynaha Jubbaland oo iska xil saaray agabkan inuu ku bixiyo wakti in ciyaartooydan ay helaan. Suu agaasimaha u soo sheegay, Kismaayo waxay nasiib u leedahay maalin walba madax, sano walba waxaa la keenaa madax jecel isboortiga. Axmedna wuxuu nooga mid noqday madaxweynaha kuwii hore.
Oo koobabka aan u keeni jirnay dhallinyarada iyo macallimiinta waxaan ka sugaynaa guul. Madaxweynaha waa mahad celinaya mar labaad, xiriirka waa mahad celinaya. Qalabkaneeto la in keenay, haddee dowladdu waa in hagar baxday, wasaaraddu waa in hagar baxday, idinkana waxaa idinka rabaa xafidaadiisa iyo wixii aa ballan qaadeen madaxweynaha ka ballan qaadeen.
Isku soo wada duub, qalab wareejintan lagu wareejiyey ciyaartoyda iyo xiriirka kubadda cagta Jubbaland ayaa kusoo beegmaysaa xilli madaxweyne Maxamed Axmed Islaam uu booqday xarumaha ay degan yihiin xidigaha matalaya dowlad goboleedka Jubbaland oo iyaga sanadkii lasoo dhaafay soo gaaray heerka kama dambaysta ciyaaraha maamul goboleedyada dalka.
Qalabkan hadda aan gacanta aan ku hayno oo isugu jira qalab aad u fara badan, waxaana ka mid ah qalabkaasi qalabka tababarka lagu bixiyo, waxaa ka mid ah tracksuitkii, waxaa ka mid ah maaliyadihii, waxaa ka mid ah kabihii oo isugu jira afar joog oo kala nooca, mid lagu qaato tracksuitka, joog oo lagu cayaaro oo kubadda lagu cayaaro, joog iyadana joog labaad oo isna kubadda lagu cayaaro. Waxaa ka mid ah qalabka boortiiriyaasha, agabkii dhammaan.
Iminkana Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in liiska waa madow ay ku dartay isbahaysiga uu hogaaminaya Sacuudiga ee ku sugan dalkaasi Yeman. Qaramada Midoobay ayaa shaaca waxay ka qaaday in liiska madow ay ku dartay isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga ee ku sugan dalkaasi Yeman, waxaana sabab uga dhigeen inay Sacuudigu ay ka dambeeyeen boqolaal waa dilalka boqolaal caruura, kuwo kalena ay ku dhaawaceen, sidoo kalena weerar ay weerareen isbitaallo dad rayid ah lagu daweynayo oo ku yaala halkaasi. In liiska madow lagu daro isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga ayaa timid kadib markii ay soo baxday warbixinta sanadlaha ah ee lagu muujinayo xadgudubyada loo geysto caruurta adduunka, taasoo Qaramada Midoobay ay soo saarto. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in isbahaysiga Sacuudiga uu fuliyey weerar walba oo ku talagal ah, kaas oo lagu beegsanayay dadka reer Yeman, gaar ahaana caruurta iyo birmageydada kale. Sidoo kale warbixintan ayaa waxaa lagu xusay in iyaguna ay caruurta ay xadgudubyo weyn ay u geysteen xoolaha Xuutiyiinta iyo sidoo kale Alqaacidada Yeman. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in isbahaysigu ay mas-uul ay ka ahaayeen dhimashada 683 caruur ah iyo weeraro lagu qaaday isbitaallo iyo iskuullo oo gaaraya ilaa iyo 38 inta lagu guda jiray sanadkii tegey. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warbixintii in kooxaha Xuutiyiinta ay dileen dhankooda 414 caruura sanadkii tegey. Gunaanadka warbixinta ayaa lagu sheegay in 2.7 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar, halka caruurta cudurka kaloorahana ay u dhinteen 2,000 waa 2,130 qof cudurkaasi. Iminkana guddiga u ololeeya xakameynta nuclearka ayaa waxay ku guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize loo yaqaano. Abaalmarinta Nobel Peace Prize ayaa lagu abaalmariyey ololaha caalamiga ah ee lagu tirtirayo hubka nuclearka. Berit Reiss Andersen, gudoomiyaha guddiga Nobel, ayaa sheegtay inay sabab u tahay kooxda dadaalada hirgelinta ah ee lagu gaari karo mamnuucidda buuxda heshiiska hirgelinta ku saabsan ee hubka nuclearka. Waxaan ku noolnahay, bay tiri, adduunyo oo khatarta hubka nuclearka la isticmaalo ay ka weyn tahay muddo dheer, waana mid u baahan in la istaajiyo si loo xakameeyo, ayay sii waday si iyadoo xafladda abaalmarintaasi ka hadlaysay bishii Luuliya. Kadib cadaadiska ka imaanayay ururkaasi ayaa 122 wadan ayaa taageeray heshiiska Qaramada Midoobay oo loogu talagalay in lagu mamnuucay hirgelinta barnaamijka kobcinta si loo yareeyo hubka nuclearka. Laakiin mid ka mid ah sagaalka awood ee nuclearka caalamka ay ku jiraan UK iyo Mareykanka ayaa ansixiyey, waxaana weli jira khataro kale oo ka imaanaya Kuuriyada Waqooyi oo ku dadaaleysa korinta barnaamijkeeda nuclearka. Daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii oo aad ka daawanayseen Goobjoog TV, si toosan idin kaga imaanaya Muqdisho. Anigo Cabdifitaax Axmed ah ayaa idinla socodsiinaya warkan. Warka xiga intaynu dib ugu kulmi doonana, daawadayaal, nabadgelyo.